Kamaalow, hooyada maxaa lahaa? Hooyadii waaye gabar naagtana la joogtid. Anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay Haa, curi haa.
Curadii baan ahay.
Marka videosha waxaa lahaa hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa, maadaama hooyadii naag la qabo iyo ciyaal ay leedahay, inta ceebtan ugu badanin.
Aad iyo aad qof ka ciyaal jeclaay waa yaryahay Si ciyaalkeedu jecleed.
dunida.
Maantana waxay mare ciyaal ma dhalin inay dhahdo, ma oga macnaha inay dhahayso. Hooyadeed aa soo wacday, taleefankan ma aqaanay tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilaanti baa kheyrta qaaliga. Halkan maanta waxaan ku wadaa raaligelin aan raaligelinaya asxaabtayda, iyaga gaar baan u dhiganayaa, waan muuqaal baan idiga raaligelinayaa iyo hadalla iga dhacay iyo sababta igu kaliftay waan idiga raaligelinaya. Aad baan idii jecelahay. Haddaan idinkaan wax idigu haynta ixtiraami waayo, cid kale maba ixtiraamayaba dee. Oo midka horta idinka ixtiraam aan idii haya iyo raaligelin muuqaal aan soo duubay aan idiga raaligelinayo horta waan idii wadaa. Midda labaad aan wadaana waxa weeye Kamaal Sixiroole. Ba arrin sixirnimo oo uu sameeyey baan doonayaa inaan barta idiin soo bandhigo, iyo arrin aniga aan arkay, iyo hadalka maanta la yeelay ee inan yar Kamaal gabadha uu qabo inantii ay dhashay oo hadlaysa, curadeedii oo hadlaysa oo leh Kamaal wuxuu qabaa hooyaday waanu sixiray. Waxaana inoo wadaa barta idigula wadaagayaa muuqaalkaana soo geliyay Laakaha Media, isaguna aabbaha qabay Hani, gabadha magacaba laga bedelay, odaygeedii oo hadlaya oo da ah oo nin weyn ah oo hadlaya oo si sharaf iyo meeqaam uu ku jiro usoo fadhiista oo leh anigaa qabay, anigaa waka saa u hadlaya. Waa idiin soo bandhigaya isagana. Aniga laftiigana waxyaabo badan oo marka hadalka aan dhegaystay iyo waxyaabo hore oon hayay bal isku kiin waafajinaya oo is yeeshay baan markaan kana dhegaystay wixii hore aan hayeyna aan ku eegay. Aan inoo bilaaba. Marka koowaad waxaan rabaa Kamaal gabadha uu qabay Hani baa la yidhahdaa, magaca kale waa Bug loo sameeyey. Hani inanteedii curad oo hadlaysa ila daawada, waa tane oo leh hooyaday way sixirantahay, ila dhegeysta.
Maxaa dhahay Kamaalow, hooyada maxaa lahaa? Hooyadii waaye gabar naagtana la joogtid. Anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay haa Curad haa.
curadii baan ahay ku tiri.
Maasha Allah.
Marka videosha waxaan lahaa hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa, maadaama hooyaday naag la qabo iyo ciyaal ay leedahay, inta ceebtan ugu badanin.
Aad u
Marka muxuu iisoo qoray maxaa lahaa ani qofka anaa qabo, anaa aqaano, beentan iga jooji, beena sheegaysaa. Maxaa dhaha been ma sheegoye, qof oo kusoo wici karto meeqa qofa kuusoo qorto ku dhahday naagtan waa naqaanaa, ciyaala leedahay. Marka wuxuu dhahay maxaa lahaa qofka kusoo diray aabaha kusoo diray waa ogahay, Hanina ma ku dhalin. Marka waxaa dhahay Hani way dhashay, adina wax ma ka ogid, hadda qofaa barato waayo. Hooyadeyna way tahay, hooyadey markay tahayna anaa og hooyadeyna tahay. Maxaa la lahaa baviisyaal badanna waa haayaa.
Macnaa cadaymo badan.
Haa. Marka waa blokeeyey, ma iga telefonka markaas ma iga qabana, block i saare.
Block saar.
Haa.
Waa hagaag, waa hagaag. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay idhahdaan inanta yar maxay isku qarinaysaa, mayse soo saarto. Inanta yar aabaheed baa xagga dambe fadhiisistay. Ninka meesha fadhiya ee la fadhiya Cimraan waa inanta aabaheed. Macnaha Ilaahay iguma keeno, waa aniga de inan haddaan hadlayo ilmaha iga kasa soo fadhiisanaya. Waa inan yar saan filayo aada u da' yar, aabihii baana meesha fadhiya oo le inantan anaa dhalay, aniguna aabihii baan ahay. Marka aabihii baa ina hor fadhiyaa. Cil iyo sixir iyo balaayo way jirtaa iyo naxdin iyo ilmihiisa inuu miiryaha u diiday in la warwareejiyo muuqaalkeeda ayuu sameeyey. Marka maasha Allah, horta waa inantaa yar. Hays oranna maxaa kamarda loo soo fadhiisin waayaa, waxay soo kordhisa male, aabihii baaba fadhiyaba oo le anaa dhalay inantaydina watan yar. Dhegeysta, aynu ka nimaadno bal wayn agteena faamigaasi waxay soo caddeeyaan iyo waxay soo bandhigaan. Bal waxaan inii wadaa inanta hadlaysa ee tiri waa hooyaday, Kamaal baana sixray. Ninka meesha fadhiya ee la fadhiya Cimraanna uu dhalay, isagoo hadlaya oo leh iska daa annaga eh iyo ubadkeedii, xitaa hooyadeed bay dafirtay iyadoo leh hooyadeedii dhashay bay dafirtay iyadoo la leeyahay. Midda labaadna siduu hadalka u dhigayo waa gabadh la yaqaano oo dalka la degan, Cimraan dalkay la degantiiba, oo gabadh faamiligii iyo dadkii ku xidhnaa iyo jaarka wada garanayaan oo hooyo la wada yaqaano, shan carruuraa dhashay. Bal waa kane, ila dhegeysta aabihiina.
Gabadhan ilmahayga xaaskooda ama ilmahayga hooyadood ah, aad iyo aad qof ka ciyaal jeclaay waa yaryahay Si ciyaalkeedu jecleed.
dunida.
Maantana waxay mare ciyaal ma dhalin inay dhahdo, ma oga macnaha inay dhahayso. Hooyadeed aa soo wacday, taleefankan ma aqaanay tiri.
Waa hooyadeed iyada dhashay.
Subxaan Allah.
Marka qofkan ficilada uu sameehayo marka aan aragnay, waxaa noo caddaatay qofkan qof sixran oo wax uu sameeyahay inaysan ogeyn.
Subxaan Allah.
Hooyadeeda inkirey, ha.
Muuqaal baa jira aniga nin ii soo diray.
Cabdulxamiid la diray kulli wuxuu waa isoo wada diriyey. Waxaan ku leeyahay gabadhan ciyaalkii inay dhashay xataa ma oga hadda, waa inkiraysaa.
Allahu akbar. Wanacuudu billah.
Inay maamo sharaf leh oo shan ciyaala joogto oo ciyaal waaweyn u joogaan oo yaryar u joogo oo 23 jir ugu weyn yahay, 6 jir yar yahay u joogo, ma oga maantale ma oga. Waa qof jug gaarta waay. Hooyadeed ay inkiree, aabaheeda inkiraysaa. Marka qof saas normal ma la dhihi karo. Waxa ay sheegaydana macnaha ma aha waxay og tahay, ma xaqiiqda marka la rabo.
Halkaasaan ku joojinayaa. Bal muuqaalkana waad arkaysaan, isagana idigamaan jirin, idigamaan dhex gelin, waad ujeedaan. Haddaba aniga arrin yar baan idiga dabageynayaa, raaligelinteediina waan idiin wadaa iyo waxaan idiga raaligelinayay. Waxaa xasuutaa ninkan mar baan isku dhacnay, sida uu ka sheegay muuqaalkiisa wuxuu yihi: "Cawil, waxaan isku dhacnay 2 sano ka hor." Sanad bay belaas ahayd, maa 2 sano dawaqsan. Wax kaloo iskugumaan dhicin, waxaan iskugu nimi waxaas oo raggun soo tiriyey, hadduu yahay Farxaan Yare, hadduu yahay Cabdi Ciise Cajun, hadduu yahay Kamaal, hadduu yahay kii qabay ee Amiira, intaas oo rag waxaan madaxa ula galay oo madaxa ugu dhiibtay oon kula diriiray. Mid kastaana maanta hadduu inacidii jecel yahay baan isku haynaa. Maanta waan ogay Farxaan Yare saaxiib baan nahay, Cabdi Ciise Cajunna saaxiib baan nahay. Labadaa nin ee kala midna waa ninaanan isba aqoono, Amiiro weeyaan oo Amiiranu hiiliyey, hiilna way ga mudnay iyo garab istaagba. Ka kalena waa ninkan Kamaal leeyahay caliyadu ay ka daadanayso, dad badan ay leeyihin ha fariidka ah wax badan baad arki doontaa. Aan idinka dabageeyo maalmihii ay Salme isku dhaceen. Waa barnaamijku waa kaa uu sheegaya horta, waa kaas. Heer waxaa la gaadhay laygu yidhahdo: "Cawilow, aan koolka isku kiin soo xidhiidhiyo, aan heshiisiino." Wallahi wax kala ma odhan ku ninkani qaabka u socday, siduu wuxuu wado sixiroolu weegi. Ilaahu waan carabka soo laabi waaya inaan wax kale ku horan. Ninkan aniga halka hayga jooga abti, bartaa hayga jooga baa kuuri. Kool aad isku hayso xidhiidhinaysaan ma jirto, wada hadal aan wada hadlaynaana ma jirto. Wasalaamu calaykum. Waxaa ka makhraati kici doonaa Maxamed Dayaxoo joogay. Waxaa ka makhraati kici doonaa oo ku yidhi walaalkayga Diraac oo si fiican aad wada garanaysaan. Maalintii uu raaligelinta duubayey ee uu bilaabay inuu raaligeliyo Diraac iyo Dayax, uu raaligeliyo, channelkiisa soo fadhiistay Kamaal uu lahaa: "Waxaan raaligelinayaa Diraac, waxaan raaligelinayaa team." Igumuu soo diray. Sababtaan igu soo dirin anigaa sababay. Waad weydiin doontaan, inamadiina way joogaan. Anaana ku qasbo ku yidhi: "Soo raaligeli dadka." Anigu ma doonayaan la hadlo, laakiinse haddaad doonaysaa ninkaa inaan daayo, muuqaaladan idinku lahaa caddayn wey, ayagaan daawadsiiyey oon dhegaysiiyey. Kuwaasana ay kuli wallahi waan soo dayey. Dadku baa ku kala guuraan, wuxuu yahay baa hala ogaaday. Inta libriya kula daban la heshiina maayo, muuqaalana soo dayn maayo, dad ugu guntateen iskamana celinayo, dadna ma tusaye eh, wuxuu doonaba ha biiye eh, ila dhaafa. Raaligelinta uu soo wadana iguma soo dari karo bataata. Koolna kool maba wada fuuli karno. Ninkan suxulooliga yahay idigu ekaadaniyo. Maalintan badiisa ka baxa, sidii baan uga aamusan. Maantana waxaan arkay maamadan lagu wada dhegan yahay hawsheeda. Kelmadii sixiroole maalintii aan lahaa maantaan arkay. Wallaahi ilaahay cadaba inaanan war u haynin. Maanta markaan muuqaalkaa duubaday waan argagaxay, waan jirocooday, ilaahayna wax yiira dareysiiyey baan dareemay. Sababtaan ku keenay sixiroole wax kala maaha. Ma nin waxaad aragtay gabadh caayaya oo gabadh aflagaadaynaya oo gaf cad dumar ku samaynaya oo dumarkay ka hoganayaan, muxuu ku sameeyey? Anigu haddaan ku idhahdo waad qaldantihiina, waa laga xanaaqaya dhac. Waa maxay sababta annagana looga cadhoonayo, isagoo looga cadhoon lahay? Ilaa qofna ma yeelayo in gabadh aan ku xadgudbay. Nin imika isaga weyn muuqaalka raaligelinta aan wado, isagan naclada ku taallabaan. Maxaad u nacladaysaa? Wadabtaa istakfirullah, tooba ya Allah. Isaga oo nin ah baan kugu xadgudbay oo aad leedahay maxaad nin ugu xadgudbaysaa? Ma ninka gabadh ku xadgudbaya maanu kasii liidanin? Inaan nin dulmiyo iyo inaan gabadh dulmiyo way kala xanuun badan. Dulmigu ma wacna, laakiin gabadh iyo nin, inaan nin dulmiyaa yaro dhaanta, wuu ka kaban karaa ninku, laakiin gabadhu ma kaban karto. Ma nin gabadh dulminaya oo dulmi u geysanaya, aan wax kala sheegana ma doonayo. YouTube-kii Salme meye hortaba isweydiiye. Salme la jeclay YouTube-keedii meye? Anu Salma walaashay wey, ibkaa idin leeyahy, ma fahanteen? Dadka qaar ay iigu tuunsanayaan Salmo unu hiilinayaan, anu ma yihiin Salmo qura u hiiliyaa. Haddii aad iga salugteen oo tiraahdaa Cawil malaha halkaas u eegayaan, boqolaal hablood oon u hiiliyey, oon karib istaagay oo miidiyaha ku jira. Marka Salmo laga yimaado moyinta kaleba lama dhalanin bade. Salmana dee weyna Soomaalinimo iyo walaalnimo naga dhexayso.
Iyo dee deegaan uun Hargeysa aan wada degno. Eg intaa mooye, inta kale maxay? Halkaan wada degnaa Rasmisaas, halkaan wada degnaa Safiya Tusma, halkaan wada degnaa waaye, halkaan wada degnaa Amiira, halkaan wada degnaa boqolaal hablood oo kalena canyuuni baan hiilinayna maalmihii ay wax ka tahay, halkaan wada degnaa. Haddaad wax ka soo dhex saaraysaan halka qof ayaan saas samaynayo, waxaan bartan idinku ballan qaadaya inaanan gabadh dambe aanan una damqanin, una hiilinin, dareen iyo naxariisna aanan u muujinin. Ee markaan wiil ka hadlayo xabad lagu dhuftay iyo gabadh xabad lagu dhuftay markaan ka hadlayo, inaan isku si unu wada eego oonan odhanin "Ah, tani hooye yahay," aanan odhanin. Isay ay sinaadaan weeye. Dareenka dumarnimo ee igu jirana in aniga shaksiyankayga igu ekaato aanan idiin soo bandhigo horta weeye. Waana idiga raaligelinaya dad qalad iiga fahateen. Aad baad mahadsantihiin. Ninkana wuxuu soo wado wayna arki doonaa, baroortu orgiga ka weyn waad arki doontaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Hadalladeeda qofkii fahmay wuu fahmay, qofkii aan fahminna waa Allaha fahansiiye baa leeyahay. Hadday wax xun yihiin waxaanaan wadaana, Alla kuma fahansiiyo xumaantayda. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Bye bye.